وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeenii koobaad ee ka mida duruusta kitaabkan Alqawaacid Alarbac. Kitaabka magaciisu saa ka muuqata waxaa la Alqawaacid Alarbac, qaacidooyinka afarta ah. Sababta uu magacaasi kula baxayna insha Allahu tacaala waxaynu ku arki doonaa muqadimada ama hordhaca sheekhuu kitaabka u sameeyey. Kitaabka waxaa qoray imaamkii weynaa ee mujadidka ahaa ee la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Imaamkaasi Maxamed ibnu Cabdilwahaab raxmat ullaahi calayhi wuxuu ahaa imaam dhashay 1115 marka ahayd taariikhda hijradu. Wuxuu ku dhashay magaalada la dhahdaa Darciya, waxaanu dhintay 1206 markay ahayd taariikhda hijriga ah. Wuxuu ka soo jeeday usra cilmiya, qoys aqooneeda. Aabihii wuxuu ahaa nin sheekha, awowgii mufti buu ahaa, adeeradii qaar ka mida, walaaladii. Wuxuu isagu dhalay shan inan, shantaa inan afar ka mida ayaa culamaa kibaar, culimo waaweyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay duriyadiisa ama tafiirtiisa in badan oo ka mid ah dad ahlulcilmi ah. Dadka maanta la yaqaano ee imaamkaasi ka soo jeeda ee tafiirtiisa ah waxaa ka mida Sheekh Cabdulcaziiz Al Sheikh, muftiga Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Sidaasoo kale sheekha caalimka ah ee mutafaninka ah, saaxibulfunuunka ah, ahaana jiray wasiirka wasaaradda arrimaha islaamka iyo awqaafta iyo dacwadda ee Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, Sheekh Saalix ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed ibn Ibrahim ibn Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Lix buu ka tirsadaa sheekhaasi Maxamed ibn Cabdilwahaab, tafiirtiisa ayuu ka mid yahay. Sheekhu mujadid buu ahaa oo jadad Allahu bihi macaalima hada addiin. Ilahay wuxuu sabab uga dhigay tajdiidinta iyo dib u nooleynta iyo boodhka jafidda macaalimta calaamadaha waaweyne diintana ay leedahay. Wuxuu ku baaqay cilmiga barashadiisa, isla markaana wuxuu kor u qaaday raaya tawxiid, calanka tawxiidka ayuu kor u qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu siiyey fahm thaaqiba, fahm aada u xeel dheer iyo istimbaad. Wuxuu Ilaahay u fududeyey dheegashada masaa'ilka iyo adilada in lagala soo baxo. Waxaana taasi ay ka muuqataa kutubtiisa sida kitaabkan Alqawaacid Alarbac, Alusul Athalaatha, Kitaab Tawxiid, Kashubahaat iyo rasaa'ilka kale ee tirada badan ee uu ka qoray mawduucaasi tawxiidka. Taraajimtiisa Kitaab Tawxiid marka la eego waxay shabahdaa taraajimta ama abwaabta Bukhaari uu saxiixiisa ku dhigay, sida uu masaa-isha waxa weeyaan adilada uga istimbaatiyo ugala soo baxayo. Waxaana tusinaysaa rusuukha qadamihi fi lcilm, sida uu ahaa mid cilmiga u dhaadhacay oo aada ugu xeel dheeraaday. Sheekhu raximah llahu tacaala kutub fara badan ayuu ka qoray tawxiidka, oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, iyo rasaa'il iyo waraaqo fara badan oo u diri jiray dadkii culimada ahaa iyagoo cilmi leh haddana caqiidadu ay ka xumaatay, odayaashii qabaa'ilka iyo reeraha u talin jiray, qaar waxa weeyaan ardaydiisa ka mida. Ilaahay baa subxana wa tacaala kutubtiisaana barako geliyey oo ka dhigay mid lagu intifaaco oo uma min annaas ay ku intifaacaan. Waayo barakatulwaxyi bay kutubtaasi wadataa, barakat tawxiid wa barakat lwaxyi. Maaha kutub ra'yi iyo aragtiyo isaguu lahaa uu ku qoray. Oo idinka arkay laa yadkuru mas'alatan ila wayadkuru daliilaha.
Masale kastoo uu sheego wuxuu sheegayaa daliilkeeda min alqur'aan wa min alaxaadiidi saxiixa, daliilkaasoo qur'aana, axaadiida waxa weeyaan saxiixa ah. Kutubtiisa qaarkoodna waxaad arkaysaa isagoo ku kaabaya fahamkii salafka, saxaabada iyo taabiciinta, iyo sida meelo badan oo kitaab tawxiid ka mid aad ku ari karto. Wakadalika aqwaasha culimada sida alimaam ashaafici raximah llahu tacaala, alusul halaatha aynu ku arki doona isagoo wax ka soo naqlinaya, saasoo kale alimaam Albukhaari. Aimadana waxa weeyaan hadalkooda waa soo naqliyaa, waa soo raraa si loogu kaalmaysto fahamka nusuusta iyo adilada. Kitaabkan saynu sheegnay, kitaabkan Alqawaacid Alarbac, waa kitaab waxa weeyaan aada u kooban, laakiin afar qaaciido oo shirkiga iyo tawxiidka qofka u kala soocaya ay ugu kala caddaanayaan, iyo qofka muwaxidka Ilaahay keliya ka mushriga ay ugu kala baxayaan, waa kitaab koobsanaya. Kitaabka Durar Saniya la dhaa waxaa ku qoran sheekhu inuu yidhi: hadihi arbacu qawaacida dakaraha Allahu fi muxkami kitaabi. Tani waa afar qaacido Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa muxkamka ah, waa qur-aankee. Yacrifu biha arajulu shahaadata an laa ilaha ila Allah. Afartaa qaaciido oo qofku, arajul markuu leeyahay qofka ayuunbuu uga jeedaa, qofku uu ku garanayo laa ilaha ila Allah macnaheeda iyo wamaa dalat caleyh waxay tusisay, wa yumayizu biha bayna almuslimiina walmushrikiin, oo uu ku kala soocayo, uu ku kala garanayo muslimiinta Ilaahay keliyeeya iyo mushrikiinta. Fatadabaraha yarxamuka Allah. Afartan qaaciido macnahooda dhugo, aada ugu fiirso, Ilahay ha ku naxariiste. Wa asqi ilayha fahmaka, fahamkaagana u raarici oo inaad fahamto isku day. Fa inaha cadiimatu nafci buuri, waa mid nafcigeedu iyo waxtarkeedu aada uu u badan yahay, oo dee waxtarkeedu saasi uu sheegay waa inaad xaqiiqadii tawxiidka ku fahamto iyo xaqiiqadii shirkiga iyo farqiga u dhexeeya ay ku kala baxaan almuwaxidu walmushrik, qofka muwaxidka iyo qofka mushriga ah. Kolley anigu sharaxan Alqowl Almumtic cala Alqawaacid Alarbac ayaan ictimaadi doonaa oo aan ka akrin doonaa kitaabka. Saan sheegayna, dariiqadaynu maraynaa waxay noqon doontaa kelimaadka kitaabka ku jira ee macnayn, fasiraad iyo qeexitaan u baahan inaynu qeexno. Kelimaadka qeexitaan u baahan oo dhanna sharaxan way ku qeexan yihin, oo meel kale inaad ka doonato waxba ugama baahnid, halkan ayaad ka helaysa. Saasoo kale inaynu caddayno maqaasidda qaacido kasta, waxaynu sheegi doonaa maqsuudka iyo ujeeddada sheekhu halkan ugu qoray waa maxay. Qaacido kastana maqsuudkeeda waynu ku hoos sheegnay. Arrinka saddexaadna wuxuu noqon doonaa adilada sheekhu u daliishaday masaa-ishii qawaacidda halkan uu ku sheegay, qaabka ay u tusinayaan, wajhu dilaala, qaabkay u tusinayaan inuu insha Allahu tacala sheegi doonaa. Kaasina halka uu inoogu qoray isagoo si koobana. Qaacido kastana sharaxeedu markuu dhammaado waxaan raaciyey khulaasa mukhtasara, dhowr qodob, afar qodob, saddex qodob oo qaacidadaa sharaxeedii soo koobaya gebigeedaba. Kitaabkana akhirkiisa waxaa ku qoran su'aalo, safxadda laga bilaabo 60aad su'aale ayaa ku qoran aynu sharaxan ka samaynay, oo haddii waxa weeyaan ardaydu ay dib u eegaan mid walbana jawaabteeda ay isku dayaan inay halan ka soo saaraan, aad ay uga faa'idi doonaan. Tusaalahaan muqadimada oo kale 33 su'aalood ayaynu ka samaynay. Qaacidada koowaadna waxaynu ka samaynay 9 su'aalood, qaacidada labaadna 13 su'aalood, qaacidada saddexaadna 19 su'aalood, qaacidada afraadna 7 su'aalood. Marka intaada su'aalood ardaygu haddii uu ka jawaabo, waxay noqonaysaa kitaabkan iyo sharaxiisa oo koobanba inuu u fahmay si aada iyo aada u fiican. Wuxuu yihi sheekhu: bismi illahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa aniga oo kaalmaysanaya, Allah xaq lagu caabudo, Allaha Arraxmaani ee ah mid raxmaddiisu ay ballaadhan tahay, Allaha Alraxiim ee ah mid ay raxmaddiisu khalqigiisa gaadho, ayaan ualifu hada alkitaaba, ayaan kitaabkan qoraya, ama aqra'u hada alkitaaba, ama kitaabkan aan akrinaya. Sheekhu bisinka ayuu ku bilaabay. Waa sunat lambiyaa in bisinka lagu bilaabo kutubta. Nabiyullaahi Sulaymaan warqadii uu qoray islaantii reer Saba u talin jirtay bisinkuu ku bilaabay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan iraxiim. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qori jiray ee u diri jiray dadku khayrka iyo dacwadda ugu yeedhayey bisinka ayay ku bilaabmi jirtay, siduu yihi Curwa radia allahu canhu: kaanat kutubu rasuuli illahi tabtadiu bilbasmala. Waraaqaha rasuulku uu qoraya bisinkay ku bilaabmi jireen. Tusaale waxa uu ah xadiidka Ibni Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Nebigu warqaddu u qoray Hiraql oo ahaa boqorkii reer Ruum, wuxuu ku bilaabay bismi illahi araxmaan iraxiim min Muxamedi Cabdillahi wa rasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Waxaanay taa culimadu ka qaateen wixii la qorayo ee wax fiicana ee wax xun aan ahayn in bisinka lagu bilaabo. Lihada buri Ibnu Xajar: waqad istaqara camalu laima almusanifiin cala iftitaaxi kutub alcilmi bilbasmala. Culimada kutubta qoray camalkoodu wuxuu saldhigtay oo uu ku dareeray kutubta cilmiga in bisinka lagu bilaabo. Wakada mucdamu kutubi rasaa'il. Bisinku saaad arkaysaan waxaa ku jira saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mid a. Ilahay magacyadiisa macnahooda in la gartaa waa muhim, isla markaa laguna camal falo, qofka ay raad ku yeeshaan iimaankiisa, istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa iyo khushuucdiisa iyo noloshiisa oo dhan. Magaca koobaad waa Allahu. Macnihiisu waxa weeyaan almustaxiqu waxdahu lilcibaada ama almacbuudu waxdahu bixaqi, waa ka kelidii cibaado xaqu leh, kelidii in la caabudaana xaq ay tahay. Magaca labaadna waa Alraxmaan, oo macnihiisu waa almutasifu biraxmati alwaasica, waa Allaha ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Magaca saddexaadna waa Alraxiim, waa almutasifu biraxmati alwaasilati ila alkhalqi, waa Allaha ku sifaysan raxmadda khalqigiisa gaadha. Waraxmat ullaahi waa sifa mutacadiya, waa sifo khalqigiisa u tallowda oo gaadha, maaha sifa waxa weeyaan qaasira oo Ilaahay subxana wa tacaala ku kooban. Wuxuu yihi sheekhu: as'al llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Allaha alkariima ee ah mid wanaag badan, rabalcarshi, carshigii rabbigiisa ah, alcadiimi, carshigii weynaa, an yatawallaaka, inuu kaa weli dhigto Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada intaad joogto, iyo walaakhirati, aakhiro dhexdeedaba. Wa an yajcalaka, wa as'alu llaha, Ilahay waxaan ka baryayaa, an yajcalaka, ardayow iyo qof kastoo kitaabkan akhriyayow, Ilaahay inuu kaa yeelo mubaarakan, mid barakaysan, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogtidba, mid dadka kale naftiisa iyo dadka kaleba nafciyo waxtaru leh. Wa an yajcalaka, wa as'alu llaha alkariim, Allaha wanaagga badan waxaan ka baryayaa, an yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman, ciddii mid ka mid ah, idaa uctiya, marka wax la siiyo ee nicmo diinada ama adduunyo la siiyo, shakara, Allaha siiye u mahadnaqaya. Waida ibtuliya, marka la imtixaamana ee lagu imtixaamo naftiisa ama ehelkiisa ama maalkiisa ama cadow iyo wax lamida, sabara, sabraya. Waidaa adnaba, markuu dembaabay khalad uu galana, istakfara, Ilaahay u toobadkeenayo dembi dhaaf weydiisanaya. Fa ina haaulaa'i, maxaa yeelay kuwaasi, athalaatha ee saddexdaahi, oo markaad nicmo Ilaahay hesho inaad Ilaahay umahadnaqdo, marka imtixaan uu kugu dhacana inaad sabirto, markaad dembaabtana inaad toobad keento, cunwaanu sacaadati, liibaanta iyo guusha calaamadeedii weyi. Waxay calaamad u yihiin addoonka saddexdaa ku sifoobaa inuu yahay addoon guulaystay. Sheekhu raximah llahu tacaala bisinka wuxuu ku xigsiiyey duco uu u ducaynayo qofka cilmiga baranayo, qof kasta oo kitaabkan akhrista ama uu gaadho. Arrintaasina aad bay ugu fara badan tahay kutubtiisa, waxaanay daliil u tahay naxariistiisa iyo qofka cilmiga baranaya siduu cinaayo iyo xanaaneyn fara badan uu ugu hayay.
Iyo siduu uga fogaa kibirka iyo isla weynida. As'alu llaha alkariim. Alkariim waa magac Ilahay magacyadiisa ka mida oo Qur-aan ku soo arooray, maa garaka birabbika alkariim. Macnihiisuna waa almutasifu bilkaram, waa Allaha karamka ku sifaysan. Karamkuna waa ijtimaacu sifaati alkhayri walkamaal, sifaadkii wanaagga iyo dhamaystiranku haddii ay kulmaan ay dhamaystirmaan, taasaa karam la idhahdaa. Marka alkariim marka Ilahay la leeyahy macnaheedu waxa weeye waa Allaha sifaadka wanaagga, sifaadka wanaagsan ay u dhan yihiin, almutasifu bijamiici sifaati alkamaal, waa Allaha sifaadka wanaagsan ee dhamayska tiran dhammaantoodba ku sifaysan oo mid ka midii aanay ka maqnayn. Rab alcarshi alcadiim, alrabu waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, macnihiisuna waa alkhaaliqu almaalik almutasarifu fi lkown, waa ka wax abuuray caalamka o dhanna leh, isla markaa caalamkana ku takrifala ee isagu maamula. Laa shaka Ilaahay inuu makhluuqaadka o dhan abuuray, leeyahay, maamulana. Haddana halkan rububiyadiisa waxaa loo idaafeeye, loo tiiriyey carshiga. Maaha inuu Ilaahay carshiga oo qura rabbi u yahay, lakin waxaa carshiga gooni loogu sheegay lianna waa acdam almakhluuqaat wa akbaruha, makhluuqaadku u weyi. Wa cadamatu lmakhluuqi tadulu calaa cadamati alkhaaliq, weynida makhluuquna waxay daliil iyo calaamad u tahay khaaliqa abuuray inuu weyn yahay. Marka Ilaahay weynidiisu sheekhu ku muujinaya markuu leeyahay raba alcarshi alcadiim. Carshigu waa maxay? Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid oo makhluuq weyna, waxaana uu ka dhigan yahay ama uu yahay waa sariir la rukumo, malaa'igta ayaana sida, caalamkana sida qubadani ay masaajidka u tahay oo kale, saasoo kale uu saqaf ugu yahay oo ugu gadaaman yahay oo uu ugu daboolan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka sarreeyaa, sida uu yihi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alcadiim carsh Ilahay bay sifa u noqon kartaa, asalu laha alkariim alcadiima, inuu saasuu macnuu noqon karaa. Waxaa kaloo sifa looga dhigi karaa carshiga, carshigii weynaa, waana sida kitaabku hadda u dabdisay ama u xarakaysan yahay, rab alcarshi alcadiim, carshigii weynaa. Walaa shaka Ilaahay inuu weyn yahay, sidaasoo kale carshiguna inuu weyn yahay. Ilahay waa ka markuu iska warramayay yihi wahuwa alcaliyu alcadiim, Ilahay waa ka sarreeyo weynna. Carshigana Ilaahay weyni buu ku sifeeyey, wa huwa rabu alcarshi alcadiim, waa Ilaaha rabbi u ah carshiga weyn. Sheekhu raximah llahu tacaala, sidaad arkayso, baryadu Ilaahay baryayey muxuu ka hormariyey? Inuu sheegay laba magaco magacyada Ilaahay ka mida, Allahu iyo Alrab. Maxaa taa la idhaahda? Ayaa garanaya taa waxaa la idhaahdo marka Ilaahay la baryayo in magacyadiisa horta la sheego iyo sifaatkiisa? Waa min aadaabi ducaa, lakiin magaca gaarka ay leedahay waa maxay? Altawasul biasmaai illahi wa sifaatihi. Ilahay markaad baryayso horta inaad ugu dhowaato, inaad Ilaahay ku ammaanto magacyadiisa iyo sifaatkiisa inaad ku ammaanto. Sheekhu qofka aalibulcilmiga ayuu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey saddex arrimood. Arrinta koowaad waa maxay? An yatawallaaka fi dunya walaakhira, inuu Ilaahay kaa weli dhigto adduun iyo aakhiraba. Inuu adduunka adduunyada intaad joogto kaa weli dhigto macnaheed waa maxay? Inuu Ilaahay ku jeclaado oo uu ku gargaaro oo Ilaahay uu ku ilaaliyo oo Ilaahay uu ku hanuuniyo. Aakhiro Ilaahay inuu kaa weli dhigtana macnaheed waa maxay? Wa an yudkhilaka aljanna wayuzaxzixaka can innaar, waa inuu Ilaahay jannada ku geliyo oo naartana uu kaa fogeeyo. Ilaahayna yuu ka weli dhigtaa adduun iyo aakhiraba? Yaa weli noqon kara? Muuminiinta un. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, faallahu huwa alwaliyu. Ilaahay subxana wa tacaala cidda uu adduunyada markay joogaan uu jecel yahay, uu ilaalinayaa, waa muuminiinta. Aakhirana Ilaahay kuwa uu jannada geliya, naarta uu ka badbaadinayaa waa muuminiinta. Arrinta labaadee sheekhu ugu duceeyey qofka kitaabkan akhrisanaya wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta, oo Ilaahay inuu kaa dhiga mid barakaysan meel kastoo aad joogtaba, ay kathiira nafci lilaakhariin. Almubaarak waa maxay? Mubaarak fatxi raa, kala barakeeyey weeyaan macnaheedu. Kala barakeeyey waa kee?
Wa kathiiru nafci lilaakhariin, waa ka waxtarka khalqiga kale uu u leeyahay uu aada u fara badan yahay. Barakaduna waa maxay? Waa alkhayr ilaahi alkathiir addaa'im, waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee daa'imkaa ee joogtada ah. Nabiyullaahi Ciisa waa ka ku ducaystay Ilaahay inuu ka dhigo mid mubaaraga, mid nafciga khalqiga kale u leeyahy uu fara badan yahi. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Mubaarak markaa macnaheedu saaynu sheegnay waa sababan likahrati alkhayri wa dawaami, waa mid sabab u ah khayrku inuu farabato oo uu daa'imo. Qofku goormu haddaba mubaarak noqonaya? Laa yakunu mubaarakan ila ida kana fi axwaalihi saalixan muslixan, qof isagu lafihiisa u hagaagsan, dadka kalena hagaagooda ku dadaalaya, naafican linafsihi waligayrihi, naftiisa waxtar u leh, dadka kalena waxtar u leh, kaasaa mubaaraka. Ilahay dhammaanteen baa inaga dhigo mubaarakiina fi dunya walaakhira. Arrinta saddexaad ee sheekhu uu ku duceeyey waxa ay ka kooban tahay saddex qodob. Wa an yajcalahu shaakiran cala anicma, saabiran cala albaliya, mustakfiran min addenbi. Waa inuu Ilaahay ka dhigo mid nicmada ka mahadnaqa, balaayada iyo dhibaatadana u sabra, marka uu dembaabana toobad keena. Waayo addoonku saddex xaaladood laa yakhlu min axwaalin halaatin, saddex xaaladood kama wada marhnaan karo. Xaaladda koowaad waa an yakuuna fi xaalati nicmatin waasila, waa inuu yahay addoon ku jira nicmo xagga Ilaahay ka soo gaadhay. Xaaladda labaad an yakuuna fii baliyatin xaasila, inuu yahay mid ku jira balaayo Ilaahay u qadaray oo ku dhacday. Xaaladda saddexaad an yakuuna fii sayi'atin waaqica, oo xumaan ka dhacday addoonku inuu ku jiro mid dembaabe uu yahay. Marka saddexdaasi mid waliba dawa ayay leedahay, oo nicmada addoonka xagga Ilaahay ka soo gaadhay waxa ay tahay addoonku inuu ku qaabilo waa maxay? Waa ashukr. Balaayada Ilaahay u qadaray, Ilahay xikmaddiisu ay keensatay inay ku dhacdo, maxay tahay addoonku inuu ku qaabilo? Asabr. Dembiga iyo khalada ka dhacana maxay tahay addoonku inuu kaga jawaabo? Altawbatu walistikfaar, siduu yihi Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi waan yajcalaka miman ida uctiya shakr, waida ibtuliya sabra, waida adnaba istakfar, faina haulaai athalaatha cunwaanu sacaada. Asacaada waa maxay haddaba? Waynaga halaa ku qeexnayoo waa alxayaatu ayibatu fi daarayn. Saddexdaasi waxay calaamad u yihiin maxay iyo wax tusinaya sacaadada. Oo cunwaanu shay waa maa yadullu calayh wayakunu calaamatan lahu. Shayga cunwaankiisa waa maxay? Oo waxa tusiya ee calaamad lagu gartaa ayaa cunwaan la yidhahdaa. Marka saddexdani maxay calaamad u yihiin? Addoonka saddexdaa laga helaa inuu yahay addoon nolol wanaagsan ku noolaanaya adduunyada iyo aakhiraba. Marka asacaada waa alxayaatu ayiba fi daarayn. Dadkuna waa wada jecel yihin nolol wanaagsan adduunya aakhiraba inay helaan. Walxayaatu ayiba laa tunaalu ila bitaxqiiqi hadihi alawsaaf athalath. Saddexdaas sifo in la xaqiijiyo mooyaane nolol wanaagsan lama gaadho: alshukru walsabru waltawbatu walistikfaar. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, haddaan mar labaad dul maro: asal llah, ilahay waxaan ka baryayaa Allaha alkariima ee ah mid sifaadka wanaagsan oo dhan leh, rabalcarshi, carshigii rabbigii, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yatawalaaka, inuu kaa weli dhigto, fi dunya, adduunyada dhexeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wa yajcalaka baan ka baryay inuu kaa yeelo mubaarakan, mid naftiisa iyo khalqiga kalaba anfaca, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogtidba. Wa yajcalaka, inuu kaa yeelan Ilaahay ka baryayaa, miman, dadkii mid ka mida, idaa uctiya, marka wax la siiyo, shakara, mahadnaqayy, waida ibtuliya, marka la imtixaamana, sabra, sabriy, waidaa adnaba, markuu dambaabana, istakfara, Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, toobad keenaya. Fa ina haaulaai, maxaa yeelay kuwaasi, athalaatha ee saddexdaahi, cunwaanu sacaadati, nolosha wanaagsan wixii calaamadda iyo astaanta u ahaa weeye. Qaala raximah llah: iclam, ogow, arshadaka Allah, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, liaacatihi ilaa aacatihi, daacadiisa iyo hoggaansankiisi. Ana alxaniifiyata, ogow, diinta toosan, millatu Ibraahima, millata Ibraahima, ana alxaniifiyata millata Ibraahima. Halkaa taadaasi waynu kor dhigaynaa, xaniifiyada ayaynu uga dhigaynaa, ayaynu ka bedelaynaa, amaba se sifa ayaynu uga dhigaynaa xaniifiyadii Nebi Ibraahim diintiisa ahayd. An tacbud Allaha weeye khabarki waa kaa, oo annadaasi isamkeedii waa alxaniifiya, millata Ibraahimana waynu ka bedelaynaa ama nacti baynu uga dhigaynaa. Khabarkiina wuxuu ka bilaabmaya an tacbud Allah, halkaasaad khabarkii ridaysa, waa inaad Ilaahay caabuddo. Ana alxaniifiyata, diinta toosan ee millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisii ahayd, an tacbud Allaha weeyi khabarka halkaa rid, waa inaad Ilaahay caabuddo waxdahu, xaalo caabudista aad caabudaysa kelidii uu ku yahay ood cibaadada u keli yeelayso, mukhlisan xaalaad tahay mid barax tiraya, lahu Ilaahay u barax tiraya, addiina ee alcibaadata, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljina jinka iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan mooyaane cibaado ay igu keliyeynayaan oo aniga ay ii gaar yeelayaan. Sheekhu raximah allahu tacaala halkan wuxuu uhi iclam. Iclam saad ogti waa ficil amar, min alcilmi ka timi. Culimaduna way isticmaalaan kutubtooda iyo ardaydooda markay la hadlayaanba, waxaanay u isticmaalaan litanbiih calaa amrin cadiim. Haddii la dhahdo iclam, intabih, ayay ka dhigan tahay oo arrin weyn baa soo socotee qalbigaaga usii diyaari, dhegtaadana u raarici weeyaan macnaheedu. Waa ka Ilahay uhi faclam anahu laa ilaha ila Allah iyo iclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Arshadaka Allahu liaacatina waa duco, oo qofka ardayga wuxuu ugu duceeyey sheekhu Ilahay inuu ku hanuuniyo hogaansanka amarka Ilaahay. Aaaca ama arushdu aynu horeysiino, oo arshada min arushdi bay ka timi. Rushdigu waa alhidaaya, waa hanuuninta, gaar ahaan marka Rushdi oo qura la sheego waa hanuunin, waa alcilmu bilxaq, oo qofkii in laga dhigo mid xaqii garanaya, waalcamalu bihi, isla markaa xaqii ku camal falaya. Oo arushdu waa alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi, oo qofku xaqii inuu garto uu kuna camal falo. Laakiin haddii arushdu iyo alhidaaya meel lagu wada sheego, markaa way kala macno duwanaanayaan. Oo arushdu waa alcilmu bilxaq, oo qofku xaqii inuu garto. Alhidaayana maxay noqonaysaa marka arushdu la socoto? Waa alcamalu bihi, oo qofku xaqii inuu ku camal falo. Marka halkan arushdi oo qura la sheegay oo alhidaaya lama sheegin, soo maha? Marka dee labadiiba way ku jiraan. Oo arshadaka Allahu macnaheedu muxuu noqonayaa? Jacalaka Allahu caaliman bilxaqi caamilan bihi, Ilaahay ha kaa dhigo mid xaqa garanaya isla markaana xaqa ku camal falaya. Macna waa sidaa. Liaacatihi, alطaaca wa ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur cala alwajhi lmashruuc, waa qofku inuu sameeyo wixii la amray, wixii loo diidayna inuu ka tago, isagoo arrintaas sida loo sharciyeeyey u raacaya, waxna aan ku darahayn, waxna aan ka reebahayn. Marka ducadan lafteedu waxay tusinaysaa arrimihii hore aynu sheegnay. Ducadaa dabadeed sheekhu wuxuu yidhi: waxaad ogaataa ana alxaniifiyata millata Ibraahim. Alxaniifiya min alxanaf baa laga soo qaatay. Xanafkuna waa almayl, waa iilashada iyo leexashada. Alxaniif waa almaa'il, shayga dhinac u iilan ee u janjeera. Halkan markaa xaniifiya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ama alxanaf aliqbaalu cala altawxiid, qofku inuu tawxiidka qaabilo barasho ahaan, faham ahaan, caqiide ahaan iyo camalfal ahaanba, inuu tawxiidka qaabilo, xaggiisa u jeesto. Walaazimuhuna waa almaylu can ashirk. Taana maxaa ka dhalanaysa? Qofku mar hadduu tawxiidkii qaabilo, ila tawxiidkiiyo shirkigu dhinac kama wada xigaane, mid shirkigii ka leexday buu noqonaya oo ka janjeera ayuu noqonaya.
Shekh lislaam Ibnu Taymiya waa ka yidhi: alxaniif huwa almustaqiim ilaa rabbihi duuna ma siwaahum. Xaniif waxaa la dhahaa qofka rabbigii xaggiisa u toosay ama ku toosnaaday, wax kasta oo kalena ka soo leexday. Millata Ibraahimna macnaheedu waa diina Ibraahim. Marka su-aasha halaa ka imanaysa waxa weeye, alxaniifiya dee waa tawxiidkii, waa aliqbaalu cala altawxiid walmaylu can ashirk, sooma? Ma Nebi Ibraahim oo quray taasi diin u ahayd? Tawxiidku ma Nebi Ibraahim oo quru diin u ahaa? Ayib, may, soo maha? Waa diinu jamiici alambiyaa wa atbaacihim, waa diinta ambiyadoo dhan iyo ciddii raacday. Marka muxuu Nebi Ibraahim gooni ugu xusay sheekhu? Su-aashu waa taas. Limaada khasa shaykhu Ibraahima bidikr? Maadaama tawxiidku diin lambiyaai jamiican uu yahay, muxuu Nebi Ibraahim gooni ugu sheegay? Haayada maxay? Nebi Ibraahim sababta uu gooni ugu sheegay baynu rabnaa ee uu yihi tawxiidku waa diintii Nebi Ibraahim. Haye, nacam. Awala mushrikiintu maxay sheegan jireen? Inay diintii Nebi Ibraahim haystaan. Xataa yuhuudda odhan jirta, ilah ka ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima. Mushrikiintuna maxay odhan jireen? Naxnu calaa millati Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa. Marka Nebi Ibraahim diintiisu inay tawxiid ahayd baa saa ogeed la caddaynaya. Haddaad diintii Nebi Ibraahim haysataan, tawxiid bay ahayd, raaca. Jawaab kale? Haye, ambiyadoo dhami way ugu yeedhayiin ilahayna in la caabudo. Haye, akmal khalqi taxqiiqan litawxiid, liannahu akmal khalqi taxqiiqan litawxiid. Waayo, haddii la yidhahdo ka warrama, Nebi Maxamed ba wuxuu ahaa akmal khalqi taxqiiqan litawxiid, khalqiga ka ugu dhamaystiran xagga xaqiijinta iyo dhabaynta tawxiidka. Haye, abulambiyaa faaqa Ibraahimu Muxamada bilubuwati, xagga taxqiijinta tawxiidka Nebi Maxamed ha kala mid ahada Nebi Ibraahim, lakiin muxuu kaga sarreeyey? Xagga aabbanimada. Oo dee Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa tafiirtii Nabiyullaahi Ibraahim mid ka mid ah. Waa maxay haddaba alxaniifiya oo ah tawxiidka in la qaabilo, shirkigana laga soo jeesto? Haddii si kale loo soo ururiyana tawxiidkii ah wa an tacbud allaha mukhlisan lahu diin, waa inaad horta Ilaahay caabuddo. Ko laba, cibaadadaas inay noqoto mid Ilaahay u gaara. Haddaad Ilaahay caabuddo oo aanad Ilaahay u gaar yeelin, millatu Ibraahim maaha, tawxiidkiina maaha. Tawxiidku muxuu ka kooban yahay? Nafyi iyo ihbaat, wax la sugayo iyo wax la diidayo. Waxa la sugayo ah cibaado in Ilaahay loo sugo, iyo waxa la diidayo ah cid kastoon Ilaahayn in cibaado loo diido. Wa an tacbud allaha mukhlisan lahu diin waxay la mid tahay laa ilaaha ila allah ayay la mid tahay. Marka diinu Ibraahim waxay ahayd ikhlaasu alcibaadati lilah, in cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala loo barax tiro oo loo gaar yeelo. Alcibaada ba halan ku xusan sooma, an tacbud allaha. Ma hiya alcibaada? Inaga halkaa ku qeexino, waxaynu nidhi imtithaalu awaamir illaahi wa nawaahihi, waa in loo hogaansamo amarada Ilaahay iyo nahiyadiisa, maxabatan lahu wa tacdiima, iyada oo hoggaansankaasi uu ka dhashay jacayl Ilaahay aada u qabto iyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso. Haddaad amarkii Ilaahay qaadato adoon Ilaahay jeclayn weyneynahayna, cibaado maa waxaas. Wixii Ilaahay kuu diiday haddaad ka tagto adoon Ilaahay jeclayn Ilaahay weyneynahayna, cibaado maaha. Oo cibaadadu laba rukun bay leedahay. Yaa garanay labada rukun ee cibaadada? Labada shardi maaha, ikhlaaskii iyo mutaabacadii ha sheegin. Laba rukun bay leedahay cibaadadu, laba tiir oo ay ku taagantaho. Haddii la waayo, cibaado baanay noqonayn. Si kasta haddaad u tukato, salaadaadu cibaado noqon mayso haddii labadaa tiir la waayo. Haye, almaxabatu waltacdiim waa taas, taa tacriifka aynu ku daray, maxabatan lahu wa tacdiiman. Arkaan lcibaada waa maxabada Ilahay inaad jeclaato iyo atacdiim, ilahay inaad weyneynayso, cala alwajhi aladi jaa'at bihi shariica, adoo amarka Ilahay ugu hogaansamaya nahyigiisa sidii shareecadu ay la timi. Halkaana maxaa meesha ka baxaya? Dee bidcadii. Haddaad amaradii Ilaahay u qaadato sidaa adigu doonto, sidii shareecadu ay la timi aan ahayn, Ama naahiyadii aad uga tagto sidaad doonto, sidii shareecadu uga taga ay tidhi aan ahayn, taas dee bidcay noqonaysa. Marka cibaadadii cibaado noqon maysa haddaanay shareecada waafaqin. Halkaana waxaa la ishaaray maxay ama la tilmaamay? Mutaabacadii nebiga calayh salatu salaam raaco. Waxaa kaloo jumladan ku jira mukhlisan lahu, ikhlaaskii baa ku jira. Ikhlaaskuna waa maxay? Wa an yaqsida alcabdu bicamalihi ridaa rabbi, waa qofku camalkiisa inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doonayo, camalka uu samaynayo inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doonayo weeyi. Mukhlisan markaa macnihiisu muxuu noqonayaa? An takuna cibaadatuka saafiyatan lilah min shaa'ibati shirki, waa inay cibaadadaadu noqoto mid Ilaahay saafi oo u barax tiran oo baraxa shirkiga ka maran. Wabidalika arrinkaasi ayuu amara Allahu, Ilaahay amray buu ihi, jamiica annaas, dadka oo dhan. Wa khalaqahum, oo Ilaahay uu abuuray, lahaa, iyada arrintaasi ayuu u abuuray. Marka dadka o dhan Ilahay muxuu abuuray? Lilcibaada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Dadka o dhanna Ilahay muxuu amray? Inay Ilaahay caabudaan, cibaado Ilahay ay u gooni yeelayaan. Kama qaala tacala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ila liyacbuduuna, ila liyuwaxiduunii bilcibaada. Inay caabudaan un maahee, waa inay caabudaan cibaado aniga ay ii gaar yeelayaan oo cid kale aanay waxba ka siinahayn. Marka aayaddu si cad bay u sheegtay, la soco halkaa, jinka iyo insiga Ilaahay inuu u abuuray inay Ilaahay caabudaan, cibaado ay u gooni yeelayaan. Inuu Ilaahay amray aayaddu miyay sheegtay? Si cad umay sheegin, lakin waa ishaartay. Maa khuliquu lahu fahum ma'muuruuna bihi, wixii loo abuuray de way ku amran yihin. Mar haddii la yidhi waa loo abuuray, macnaheedu muxuu noqonaya? Way ku amran yihin. Wixii loo abuuray inay sameeyaan ayay ku amran yihiin. Markaa si cad bay aayaddu u tilmaantay jin iyo insiba in loo abuuray inay Ilaahay caabudaan, cibaado ay u gaar yeelayaan. Waxaa kaloo ay ishaartay in cibaadadaa la amray, maadaama loo abuuray dee waa ku amran yihiin. Macnuhu waa sidaasi weeye. Yacbuduuna macnaheedu waa yuwaxiduun, sida Cabdullahi ibn Cabaas uu ku fasiray. Wuxuu yihi: faidaa carafta, markaad garato, ana Allaha, Ilaahay, khalaqaka, inuu ku abuuray, licibaadati, inuu ku abuuray inaad Ilaahay caabuddo, cibaado aad u gooni yeelayso oo aanaad cid kale la wadaajinahayn, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, waxa Ilaahay loogu dhowaado, laa tusamaa, alcibaada halkan alqurba baa looga jeeda, waxa Ilaahay loogu dhowaado, laa tusamaa, laguma magacaabayo, cibaadatan, cibaado, ilaa maca tawxiidi, keliyeyn Ilaahay la keliyeynaya inay la socoto mooyaane. Wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado, salaad, soom, xaj, dikri, duco, gowrac, cibaado la odhan maayo haddaan tawxiid la socon, keliyeyn Ilahay la keliyeynaya haddaanay la socon. Si kastoo qofku u tukado, salaaddiisu cibaado maaha haddaanu tawxiid la socon. Way sideeda maxaa cibaado la yidhahdaa? Alqurba alkhaalisa lilah, wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahayna u gaara, oo qofkan Ilaahay u gaar yeelayo, taasunbaa cibaado la ydhahda. Waxaana hadduu yahay wax asal ahaan Ilaahay loogu dhowaado, laakiin qofkii sameeyey aanu Ilaahay u gaar yeelin, cibaado la odhan maayo, la soco. Kama ana salaata, sida salaadaba, laa tusama, aan loogu magacaabayn salaatan salaad, ilaa maca tahaarati, daahirnimo qofkan tukanaya uu Daahir yahay inay la socota mooyaane. Faida dakhala, hadduu galo, ashirku, shirkigu, fi lcibaadati, cibaadada, fasadat. Salaad buu qofku tukanayey, salaaddii buu shirki ka galay. Gawrac buu samaynayey, shirki baa ka galay. Camalkaa uu samaynayay laftiisa ayaa faasid noqonaya, mid aan sax ahayn oon la aqbalin. Kalxadathi, wadalikaasi kalxadathi, wixii weysada jebinaya oo kale weeye. Idaa dakhala, hadduu galo waxa weysada jebiyaa, fi tahaara, fasadad, sooma? Adoo weyse qaba wixii weysada jebin jiray hadduu kugu dhaco, weysadii ma dhowrnaanaysa? Maya, way jabaysaa. Adigoo tusaale ahaan cibaado sameeyey, haddii cibaadadaasi shirki uu raaco, shirki uu ku ladhayo uu la socdo, khalaas, shirkigaasi sida waxa weysada jabiya weysada u buriyo ayuu cibaadada u burinaya.
Oo burinta uu shirkigu cibaadada buriyo ayaa ka weyn oo ka daran burinta kaadida iyo saxarada iyo neefta iyo weysada ay buriyaan. Marka meesha qiyaas baa ku jira oo alxadathu alacdam oo ah shirkigii oo dee cibaadadii iyo islaamnimadiiba burinaya ayuu sheekhu uga qiyaas qaatay xadadkii tahaarada gelayay. Marka waa qiyaas awla, maadaama weysadu markay jabto ay burayso, dee cibaadadiina markuu shirki raaco inay burtaa waa min baabi lawla, waa kasii mudantay. Kama qaala tacala, sida ilaahay uu yihi: ma kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaan, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, shaahidiina, iyagoo ah kuwo ku qiraya, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwaasi shirkiga samaynaya, xabitat, way burtay, acmaaluhum, camaladoodii way bureen. Wa fi nnaari wa hum iyagu khaaliduun, waa kuwa ku waaraya, fi naari, naarta. Shirkigaasi hadday ku dhintaan naartay gelayaan, isla markaana way ku waarayaan. Jumladan macnaheedu waxa weeye waxa in Ilaahay loogu dhowaado loola qasdiyo cibaado la aqbalo noqon maayo ila idaa buniya cala tawxiid, inuu tawxiid ku dhisaya mooyaane, qofka samaynaya uu yahay qof muwaxida, isla markaa markuu samaynayana Ilahay daraaddii subxana wa tacaala uu u sameeyo. Macnahana Qur-aanka ayna tusiyey oo mushrikiintu cibaadaad ay Ilaahay ugu dhowaadaan way samayn jireen, way xajiyi jireen, way cumraysan jireen, sadaqad bay la bixi jireen, Ilahay bay beryi jireen, xaaladaha qaarkood ay xusi jireen. Haddana Ilahay muxuu uhi: walaa antum caabiduuna maa acbudu. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa: Allahan anigu caabudo idinkuma caabudaan. Oo cibaadada Ilaahay caabudi jireen cibaado la-aan baa laga dhigay, xataa magacii cibaado waa loo diiday. Sababta loogu diiday waa maxay? Leanna tawxiid baanay ku dhisnayn. Iyagoo mushrikiina ayay cibaadaadka Ilaahay u samayn jireen. Markaa dee shirkigoodaa burin jirayoo cibaado la-aan ka dhigi jiray. Nacam. Marka Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caabudi jireen, uu yihi wayacbuduuna min duuni illahi, ama uu cibaado ku sheegay baan ujeedaa wixii ay Ilahay cid aanayn u samayn jireen, uhi wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Yaani cibaado mutlaqa laguma sheegin wixii ay asnaamtooda u samayn jireen, si sii daysan cibaado looguma sheegin. Iyadoo la dhaleecaynaya lagu sheegay maxay? Cibaado. Iyadoo la caddaynayo inay shirki tahay ayaa cibaado lagu sheegay. Halkan ereyada markaa ku jira u baahan qeexis waxaa ka mid ah alcibaada. Cibaado hore inu soo qeexnay, soo ma? Imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi maxabatan wa tacdiima cala alwajhi aladi jaa'at bihi shariica, soo mayna odhan? Atawxiid baa halkan ku jiro, horaan inoo soo marin. Tawxiidku luqahaan waa alifraad, waa keliyeyn. Waxada haddii la dhaho bimacnaa afrada wey. Sharcanna laba tacriif buu leeyay, mid guud oo noocyada tawxiidka o dham ay hoos imanayaan, oo ifraad ullahi bixuquuqihi wa khasaa'isihi, Ilahay in lagu gaar yeelo wuxuu xaq u leeyahy, wuxuu la gaariyey. Noocyadii tawxiidka o dhan baa hoos imanaya: rububiyadii in Ilahay lagu gaar yeelo, rabbinimadii, macbuudnimadii in lagu gaar yeelo, magacyadii iyo sifaatkii in lagu gaar yeelo, iyo tacriif khaasa oo u gaara tawxiidka nooc ka mid oo ah tawxiidu alcibaada, waa ifraad ullahi bilcibaada, in Ilahay cibaada loo gaar yeelo. Markaa sheekhu halkan markuu uhi faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan ila maca tawxiidi, tawxiidkan ma wuxuu uga jeedaa kii guud ee noocyada tawxiidka o dham ay hoos imanayeen, mise wuxuu uga jeedaa kii khaaska ahaa oo ah ifraad ullahi bilcibaada? Labada keebuu uga jeedaa? Alkhaas, kii gaarkaa buu uga jeedaa. Ile cibaadadu ka hadlayaabe kama hadlayo guud ahaan tawxiidkiiya. Sheekhu halkan wuxuu tilmaamay sida waxyaaba weysada buriyaa ay weysada u jebinayaan ama tahaarada u burinayaan, ayuu shirkiguna cibaadada u buriyaa. Ilahay baana subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay mushrikiinta shirkigoodu camalkoodii ka horreeyey inuu buriyey: ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Ayaddu halkaasay naga tusinaysaa inuu shirkigu camalka buriyo. Dalat hadi laaya ana kufrahum wa shirkahum huwa aladi axbata camalahum wa awjaba lahum alkhuluuda fi nnaar. Halkana waxaynu u baahanay inuu qeexno shirkiga. Soo sheekhu ma odhan faida dakhala shirku. Dee shirki waa maxay? Shirkiguna laba macnuu leeyahy, ile tawxiidku kasoo horjeedaay. Macno guud oo.
Waa jaclu shayin min xuquuqi illaahi ligayrihi, wax ilaahay xuquuqdiisii iyo wuxuu la gaar ahaa kamida ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo, waa shirki kaas. Noocyada shirkiga o dhan baa soo gelaya: shirku fi rububiya, shirku fi luluhiya iyo ashirku fi lasmaai wasifaat. Macno khaasana waa leeyahayo, macnaha khaaska uu leeyahay waa maxay? Waa jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah, waa shirku fi lcibaada, waa wax cibaadaadka kamida ilahay cid aan ahayn in loo yeelo. Shirkiga ma kii guud buu sheekhu halkan uga jeedaa, mise wuxuu uga jeedaa noocii khaaska ahaa oo ah ashirku fi lcibaada? Wuxuu uga jeedaa noocii khaaska ahaa licibaada ayuu ka hadlayay. Shirkigu wuxuu qaybsamaa akbar, mid weyn oo diinta lagaga baxo, iyo asqar, mid yar oon diinta lagaga bixin laakiin dembi aada u weyna. Shirkiguna dembi ilaahay lagu caasiyo waa dembiga weyn. Ila yihi ina ashirka la dulmun cadiim. Nabiga markii la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa u weyn, muxuu ku jawaabay? An tajcala lilahi nidan huwa khalaqak, inaad ilaahay u yeesho cid aad la masaynayso iyadoo ilaahay uu ku abuuray oo cid abuurkiis abuurka abuuristaada la wadaagtay aanay jirin. Wuxuu yihi sheekhu, fa idaa carafta, markaad garato, ana shirka, shirkigu, idaa khaalata, markuu dhex galo, alcibaadata, cibaadada, afsadaha, inuu burinayo, wa axbata, uu burinayo, alcamala, qofka camalkiisii oo dhan, wixii camal wanaagsanee shirkiga ka horreeyeyba inuu burinayo shirkigu, wa saara, uu noqonayo saaxibu, qofkii shirkiga sameeyey, min alkhaalidiina, kuwa naarta, kuwa min alkhaalidiina, kuwa waara, fi naari, naarta ku waara mid kamida, min alkhaalidiina fi naari, naarta kuwa ku waara mid kamida. Carafta, markaa waxaad garan, markaad intaa garato waxaad garan doontaa ana ahama maa, shayga ugu muhiimsan ee calayka, ee yajibu calayka, ee waajib kugu ahay, macrifatu dalika, shirkiga garashadiisa inay tahay. Markaad halisnimada shirkiga garato, waxay taasi ku bari doontaa ood ku garan doontaa waxa ugu muhiimsane barashadiisu ay waajib kugu tahay inuu yahay shirkiga, si aad dee shirkiga isaga ilaaliso. Ila shay aanad garanayn maad iska ilaalin karta? Iskama ilaalin karta. Lacala allaha, Allah subxana wa tacala waxaa laga rajaynaya markaad shirkiga garato an yukhalisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, dabinkaa shirkiga la idhaahdo. Wa hiya, shabakadaasi waa ashirku billah, waa in ilaahay loo shariik yeelo, alladii, shirkigaasi oo qaala allahu tacaala, ilaahay uu yihi, fiihi, isaga uu ka yidhi mar uu ka hadlaayey: ina allaha, ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, wayakfiru, ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika, wixii shirkiga ka sokeeya ee dembi ah, liman yashaau, ilaahay cidduu doona ayuu dhaafaa. Jumladan sheekhu wuxuu ku tilmaamay aathaaru shirki asayi'a wa akhtaaruhu cala almar'i wa camalihi, raadka xunxun ee shirkiga uu leeyahay iyo halisaha uu u leeyahay qofka iyo camalkiisaba. Raadka xuna shirkigu uu leeyahay maxaa kow ka ah? Annahu yufsidu alcibaadata wa yubtiluha, cibaadadii shirkigu uu raacay uu burinaya. Halkuu sheekhu taa ku sheegay? Ayaa akhriya, yaa akrinaya? Idaa khaalata alcibaadata afsada. Halista koowaad waa taa, hadduu cibaadada dhex galo, cibaadada uu dhex galay noocay doonaysa baa noqotee, wuu fasahaadinaya, cibaada faasida hayru maqbuula buu ka dhigaya. Halista labada shirkiga u sheegay waa maxay? Annahu yuxbitu camal almushrik, qofkaa shirkiga sameeyey camalkiisii oo dhan buu burinaya. Waxaad isweydiin kartaa farqiga udhexeeya waa maxay alxubuud, xubuut alcamal iyo fasaad alcibaada. Labada sheekh wuu isku cadfay, idaa khaalata alcibaadata afsadaa soo ma odhan, wa axbata alcamal. Farqiga udhexeeya waxa weeye, idaa khaalata alcibaadata afsadahaa wuxuu uga jeedaa shirkigu cibaadadan uu dhex galay lafteedu burinaya ko, wa axbata alcamalana wuxuu uga jeedaa camalkii kale ee hore qofku uu sameeyey ee shirkiba isaga aanu la socon ayuu ka daba tegayaayoo uu burinaya. Qofku 50 sannadood buu cibaadaad saxa oo ilaahay uu u khaalis yeelo, u gaar yeelay ayuu soo samaynayey, dabeetana maalin ayuu shirki sameeyey, famaata caleyh, ku dhintay. Shirkigaasi ma cibaadadii uu raacay unbuu burinayaa mise camalkii 50-ka sannadood?
Camalkii 50-ka sannadood. Marka afsad alcibaada waa cibaadadu raacay ee markaa uu la socday ama dhexdeeda u dhacay. Wa axbat alcamala waa camalkii qofkan shirkiga sameeyey weligiiba uu soo samaynayey ayuu burinaya. Dhibaatada saddexaad ee uu sheegay sheekhu shirkiga waa maxay? An alcabda ida maata wa huwa calayhi laa yakfir allahu lahu. Ama waxaad ka horeysiisaa ana alcabda ida maata calayhi yukhalladu fi nnaar. Addoonku hadduu shirkiga ku dhinto waxaa lagu waarinaya naarta. Halkay kaga jirtaa kitaabkeenna? Akhriya jumladaas. Wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar. Waa dhibaatada saddexaad. Waa yahay dhibaatada afraad oo aayadda sheekhu uu ku tilmaamay, ana alcabda idaa maata wahuwa cala shirki laa yakfir allahu lahu. Addoonku hadduu dhinto isagoo shirki weyn samaynaya, ma loo dhaafayaa shirkigaas? Maya. Halkee taana aynu ka soo saaray aayadda ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, yani idaa maata caleyhi alcabdu baa loo jeeda. Haddii laga toobad keeno ilahay waa dhaafaya shirkiga, lakiin addoonku hadduu ku dhinto shirkiga u dhaafi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Waa caqiidadii ahlu sunnaha oo qofku dembi aan shirki iyo gaalnimahayn isagoo samaynaya hadduu dhinto arrinkiisu ilaahay buu yaalla. Hadduu doono ilahay waa u dhaafaya, hadduu doono ilahay waa ku ciqaabaya, laakiin naarta ku waari maayo mar haddii aanu shirki ku sifoobin. Halisaha shirkiga waxaa ka mid ah annahu yukhriju min millati alislaami ila alkufr. Qofku hadduu shirkigii weynaa sameeyo isagoo marka hore muslim ahaa, miyuu muslim sii ahaanaya? Maya. Waa min nawaaqid alislam, waxyaabaa islaamnimada buriya waa waxa u weynba shirkigu, islaamnimadii baa lagaga baxaa. Markaa shantaasi halisood shirkigu inuu leeyahay haddaad garato, maxaad ku garanaysaa? Waxa u muhiimsana waajibka kugu ahay inuu yahay inaad tawxiidka barato, shirkigana barato. Tawxiidka maxaad u baranaysaa? Si aad ugu camal fasho. Shirkigana maxaad u baranaysaa? Si aad iskaga ilaaliso. Shayga haddaanad garanayn maad iska ilaalinaysa? Maska iyo subxaanyada haddaanad kala aqoon, dee mas halaqo halisaad marka dambe ku ciyaaraysa, markaasuu intuu kugu saydho sunta aad dhimanaysa. Abeesaad subxaanyo moodaysa, saad iska soo qaadanaysa. Subxaanyada waxba ma qaninto, waan iska sidanaya. Marka shirkiga haddaanad garanahayn si sahlan baad ugu dhacaysa, lakiin haddaad taqaan ood halistiisa taqaano waad iska ilaalinaysaa. Shirkigu waa dabinka koobaad ee shaydaanku uu bani aadamka u dhigto. Muxuu yihi sheekhu? An yukhalisaka ay yunajiyaka, inuu kaa badbaadiyo min hadihi shabaka. Ashabka waa maxay? Waa sharakatu saa'id alatii yasiidu biha, waa dabinka qofka ugaadhsanaya uu ku ugaadhsado. Marka shirkigu waa dabin, waa dabin aya uu isticmaalo uu ku ugaadhsado shaydaanku, waa dabinka koowaad qofka bani aadamka u dhigto. Marka haddaad xaqiiqadiisa garato iyo halistiisa waad ka baqanaysaa. Taana midhaheedu muxuu noqonayaa? Inaad iska ilaaliso, deetana ilahay uu kugu daro dadka shirkiga ka badbaada. Haddaba maxaa kuu fududaynaya garashada shirkiga? Wadalika arrinkaasi oo ah garashada shirkigu yaxsulu wuxuu ku xaasilayaa bimacrifati arbaci qawaacida, afar qaacide garashadood buu ku xaasilaya. Shirkiga haddaad doonaysa inaad garato, afartan qaacide baro. Afartan qaacidood ee karaha allahu tacala ilahay uu ku sheegay fii kitaabi, kitaabkiisa ku sheegay. Marka afartan qaacido faa'iidadoodu sheekhu halkana ku tilmaamay. Faaidadu waa maxay? Xaqiiqada iyo halista shirkiga ayaad ku garanaysaa afartan qaacido. Waxaa kaloo sheekhu uu tilmaamay markuu yihi dakaraha allahu tacaala fi kitaabihi, afartan qaacide inaanay ahayn ra'yigiisa iyo fikirkiisa kuwa uu ku keenay, ee ay yihiin qawaacid uu ka soo qaatay kitaabka qur-aanka ah. Inama akhadaha min kitaab illah wa sunati rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Sidayna hore u sheegnayna waa dhaqanka sheekha taasi. Sheekhu raximah llahu tacaala masaaisha uu sheegay oo dhan yadkuru laha daliilan min alqur'aani wasunati aw min alqur'an aw min asuna, daliil buu sheekhu u sheegaa. Afartan qaacidana waynu arki doonaa. Masaa'ilu addiin ra'yi laguma bineeyo, laguma dhisa. Maxaa lagu dhisaa? Waxyi baa lagu dhisaa. Wuxu uhi sheekhu: faidaa carafta, markaad garato, ana shirka, shirkigu, idaa khaalata, markuu dhex galo, alcibaadata, cibaadada, afsadaha, inuu fasahaadinayo, wa axbata, uu burinayo, alcamala, camalkii ka horreeyey, wa saara, uu ahaanayo, saaxibu, saaxiibkiisu, min alkhaalidiina fi naari, kuwa naarta ku waara mid ka mida. Carafta, waxaad garan, Ana ahama maa, shayga u muhiimsan ee calayka adiga kugu waajibay, macrifatu dalika, kaas oo shirkiga ah garashadiisa inay tahay. Lacala Allaha, haddaad shirkiga garato, Ilahay waxaa laga rajaynayaa an yukhalisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, dabinkan uu shaydaanku bani aadamka u dhigto. Wa hiya shabakadaasi ashirku, shirkiga weeye, billahi, ilahay loo shariik yeelo, alladii shirkigaasi oo qaala Allahu tacala, Ilaahay uu yidhi, fiihi, isaga markuu ka hadlaayay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariik yeelo, bihi isaga, ee idaa maata caleyhi alcabdu wey. Sida Ibnu Kathiir yihi, hadduu insaan ku dhinto shirkigii isagoon ka toobad keenin. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika, kaas oo shirkiga ah wixii ka soo hadha oo ah dembiyadii aan shirkiya gaalnimo ahayn. Laakiin ma dadkao dhan buu Ilahay u dhaafaya loo ballan qaaday? Maya, liman yashaa, cidduu doonu Ilahay u dhaafa, cidduu doonana Ilahay uu ku ciqaaba. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi tawfiiq. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.